Aan anigu tabanayo oo aan nolol adag ku soo koray oo waraysigayga miidhiya yaallo, anigabaa haysta dhib, ma garanaysaan? Ma qaadi karo sheeke qabiil, ma qaadi karo kan baa ku xiga. Walaal, anu waxaas ma qaadi karo. Waa lay dilay, waa layskuukay tegay, dhib baa lay geystay. Warniyow, tolkay baan haddaba la hadlayaa. Waxaad igu haysataan waxa weeyaan waa qodobka ah: maxaad u iman weydaa qol? Maxaad qol u iman weydaa? In maadeerayaal dee, haddaad igu nacaysaan iyo haddaad igu jeclaanaysaan, anuu haddaan iminka labada hablood markhaatiga ii furaya ama tolkayba maaha. Anigu haddaan cid saaxiib laahay ama aan ummadda Nebi Maxamed ee islaameed ee dabeecadaydu israacin kartaba, waan israac.
Banaan baa tahay adigu yee, qolka arrintaa tegi kartaa. Codka kaa istaagay.
Anigu waxaan ahay shakhsiyadayda, qofkaan isku barano ayaan meeshaas ku wada joognaa. Qofkii Ilaahay iskaaga fahansiiyena wuu iskaaga fahansiiyey. Haddaad igu haysataan maxaad qol hebel u tagtay, inintiinii baan ahay anigu. Telefoonkaygii inta layga qaaday oo waxaan kul meelaan kasoo galaan waayey ayaan inantan qolkeeda galay. Haddii Ilaahay laga baqayo dee, warmaydan Ilaahay ka baqaynin. Tolkay baan la hadlayaa, Saynabe, maaha adiga. Tolkay baan la hadlayaa. Hodan Gabiley baan anigu qolkeeda uga hortagay. Hadday qabiil noqoto, miyaanay in adeertay ahayn? Hablahan ka cabanayay miyaana iyadu habeen iga xigin? Iyadaanu hor dacwoodan qolkeeda koray. Mar labaadkii ayaan qolka Khaalid qabsaday. Khaalidna waa inaanaanu asxaab nahay, waa inaanaanu walaalanahay, waa inaanaanu TikTokta media halkaa ku wada jirno oo dad wanaag iyo ixtiraam 100% uu ka dhexeeya baanu nahay. Haddii qabiil laga sheekeynayana oo laga hadlayana, anugu inan telefoonkeedii weyday, telefoonkeedii iyo TikTokteedii iyo waxeedii dhan ka maqan yihiin oo laga jajabiyay baan ahay. Telefoon halkaasaan soo qabsaday. Inanta weliba aan qolka kasoo qabsaday, Hodan Gabile, way isgaranayeen. Daas way baan qolka usoo qabsanay. Somaydaan garan, Soomaali Maxamedey. Haddabani mowduucayga waxaan kaga baxayaa, Saynabey, may maqlaysaa?
Intaada ka bixin, su-aal baan qabaa. Gabdhahaasi wax lacaga ay kugu leeyihiin adiga miyaa jirta?
Inaad irmay anaa kuleba hadday run noqoto. Wallaahi anaa kule inaadeer, hadday run noqoto oo Ilaahay laga baqayo.
Sida ay sheegeen.
Inaadeer, Lacag baa nagala dhacay, lacagtii way khasaartay automatically, iyagoo og lacagtii inay xaniban tahay oo ay khasaartay haadhe oo la xanibay. Markii dambena haadhe ayay yidhaahdeen, annaga waxba nagama gelin waxaan xanibane, calashaan adigu dir oo mid ka mid.
Maadaamaan maamadii xanta ahay, waxaan hayaa codad gooni ah oo si gaaraan u hayo. Sidoo kale waxaan hayaa lacag 2000 ah aad magacaaga ku dirtay, ayaguna soo dir lacagtaa 2000-a aad gabadha u dirtay, lambarkaagana ka dirtay. Halkaasaa soo saari doonaaye mardhowe. Ma ii sheegi kartaa waxa ay 2000 ku timid?
Waana lacagtaas ani qasab baa laygaga dirsaday.
Lacagtaa 2000-a?
Qasab baa laygaga dirsaday. Sababta ku tahan kuu sheegayaa, annaga waa nala xidhay, laakiin maan rabin mawduuca
Bal ballaari weeray, aniga i ballaari ballan soo saaray lacagta 2000 ahay. Iwadh bal iwadh naa weeray. Allah kibir leeyay, kibir le tulamaayaraba kibir kibir le. Caawa diyaarada ka baxay. Naa bal iwadh iwadh, diyaarada igu socday maanaa walayrsanaya saas ma ka degaa. Magacaagaa ku qoran. Naa bal dee waxaan maxaa ka siya meeshaadaa laga soo sawiray, waxaa ku qoran labada maqaantiga ama dejiya hal mar. Hoos ii taga bal hal mar, maxaan isku wari la'ahay talo? Okay, haa, laakiin magacii ma arkee. Magacii ma inaan dib u soo jaro miyaa? Magacaa ku qoran Xiis Xarago, iyaga xaggoodaa laga soo diray qoraaladan, iyaga xaggooday ka yimaadeen. Balaa ii shaqaysay, FBI baa ii shaqeeye. Ku soco intaanan hadhowdii waan geli doonaaye wixii yar aan hayana
Su-aashaan ku weydiiyey igamaad jawaabin. Waxaan ku weydiiyey, ma dhibane wax rikaarteeyaad aragtay mise dhibane la rikaarteeyo?
Dee qof la rikaateeyo.
Waayahay, anuu haddaan dhib aan anigu wax geystay, maxaan anigu waxu sameyn waayey? Sidee aniga haddaan wax waday oon dulmi waday ama aan belo waday, sababta aniga ay wax iigu dhacayaan oo ayaga ugu dhici waayeen maxay tahay?
Horta taasaa su-aala. Haddaan munaafaqnimo iyo heshiis iyo balakajini iyo inay naagaan heshiis hayeenaan halkaa ku jirin, su-aasha isweydiiska mudan baa walaal waxay tahay: hablahan way isberi yeelayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa la shaqaynayaa.
Annagu waxba Bay leeyihiin, soo maaha? Waayahay.
Dad kale soo gaadhay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxaa codadka hanjabaada keenaya? Maxaa keenaya haddaan aniga wax laygu haysanin, Soomaali Maxamed, oon wax laygu ogeyn, oon wax laygu tuhmaynin, maxaa hanjabaada keenaya dee? Maxaa hanjabaad keenaya?
Waxba ma daardaari lahaynoo waa bil khayre, diyaaradahaasaan arkay hay.
Waayo xiniyahaygii baa iga maqano, telefoonkaygii baa iga maqanba. Hadda ina magaca nin baan kaga jiraa TikTok, maxiis baan kaga jiraa, ma TikToktaydii baan haystaa dee. Iminka Saynab maan waramay Soomaali Maxamed, xilligaa qolkaygan joogi lahaa.
Maya.
Daaqadna ma soo qabsadeen.
Horta anigu waxaan rabay weeray waan kusoo qabanayaa. Waxaan rabaa codod baan kuu soo wada dirayaa inaad ii furto, inaad ii dirto, ii daardaarto, sababto ah sideeda banaanba dee Soomaalidaasaa wixii jira u bandhigaya. Codod qarsoon baa jira de, wixii iyadu hayso oo gooni oo telefoonkeeda ku jirana waa gooni, oo gabadhaa telefoonkeedii digada iyo bas ku noqday. Laakiin wixii aniga gaar aan u helay, aniga sheekadu markay dhacayso ka hor baan sii helaa. Markii arrinta laysku baaba'o markaasaa wax walba isoo gaadhaan. Gabadha maalintay daaqada Khaalidmulla fuushay oo dagaalkay dilka sheegatay, markaasaan xogta u guda galay. Rufiyaaniintii baan dirsaday, kuwa habaarqabayaala baan dirsaday. Calaayi xaal codod baa la iisoo duubay, lacagtan waa la ii sheegay, sida saxda ay wax u jiraan waa la ii sheegay. Daas way aan su-aalaha idinka idinku weydiinayaa Xiis. Iyadana waan dhageystay. Waxaan rabaa weliba anigu xogta saxda oo ilaa hadda aan daba joogaa waxay tahay gabadhaasi markii iyaduna waatan hadda deele muuqaal wixii cadaymihii iyagaan waxaan ka rabaa Ilaahay ku dhaarisa inay soo dhigaan, inkastoon ka jeclaa inay iyadu noo faahfaahiso muuqaalkan ay leedahay waa dhammaystiran yahay oo gabadhu ay meesha balwadda dhex fadhido, siday u dhacday, qaabkay u dhacday, wixii meesha ka dhacay, in iyadu noo faahfaahiso. Walow aan ka jeclaa, iska jeclaa anigu xanta, laakiin maadaamay xoogaa tiri iyaga waa inay soo bandhigaan, muuqaalku waa dheeryahay, marba qayb bay soo fasaxayaan. Anigu waan arkay saddex qaybood in lasoo fasaxay, oo dee taasaa ii cadaynaysa muuqaalku inuu dheeryahay, maadaama saddex qaybood oo yacni kale si u kala yara duwan lasoo fasaxay. Muuqaalka kale ee Ilaah baan u dilaye, Xiise raalli ahow, niikhnaaqda iyada iyo deenin iyo naagtii wax ka dhexeeya, anuu niikhnaaq baan u aqaanaa. Niikhnaaqda ana isagoo fuul ah waa daawaday. Ilaahayga cafiyey, indhaha indhaha. Isagoo fuul ah waa daawaday oo dhammaystiran, walow laygu dhahay dee yacni qayb baa dhiman, wax dhiman anu garan maayo. Markaa iyada weydiiyo xitaa waxa ma dhina, laakiin waan daawaday. So marka qaybaa lasoo dhigay, yacni baraha bulshada lama soo dhigin, laakiin waxaa la isugu dirayaa WhatsAppyadaa la isugu diraya, way wareegayaan. Rabadaantana Ilaahay waxa weeye dee ninay naagis qaba wax laga daawado waa foolxumo. In gabdhahaasi ilmaadeeradeed ah waa ku ceeb inay gabdhaha gabadhaasi video ku rikaateeyaan oo moobeelkeeda may kala baxeen, ma cirkay ka keeneen, ma loo soo diray, siduu muuqaalkan ku yimid, miyay dhex joogeen? Dee Ilaahay baa naga og, laakiin waxaasoo dhan Xiis maadaama telefoonkeeda dhahday cadaymuhu iigu jiraan, ayadaa hadli doonta, ayadaa cadaymaha kulli soo bandhigi doonta. Ilaaha u maqan, waana dilantahay, waana la dilay, ceebaheediina waa loo dhaadhacay. Marka xilli Rabadaan ah gabadhaasi Rabadaantii horena waa qaylinaysa, Rabadaantanna masiibay wadaa, tii horena masiibay wadaa. Qofkii gabadha maadaama la dulmiyey oo laga gardaran yahay, dee xaqa Ilaahay baa og. Gabadha ilmaha korsanaysa ilmaheedii oo muntuqa oo dhowr bilood.
Bal Zaynab, waxaan u baahanahay codadka la sheegayo hadduu codadkayga yihiin oo aan inantaas dulminayo, hala shido.
May, codadkaaga, ma garan karayo, Codadkaaga ma.
Haddii oo
Waayo, weera kaalay.
Waayo.
Weera.
Codadku waayo.
Sug marka. Okay, codadka ma doonaysa?
Ayr. Ayr. Ayr, maxaad ku dhigantahay? Aw. Waad arkaysaan fartaydaasi say noqotay.
Waad arkaysaa. Tan ii fur. Ku dhigay.
Oo ninkan baraha cawaagta ale.
Alla, aayar walaal, aayar, aayar.
Tartiib uga fur. Maya, ka daa, waa ujeednaa. Maxaaba uga furaysaaba dee qolofta?
Waa arkaysaan, Soomaali Maxamede, waad arkaysaan, sooma aragtaan? Dee anigu inan baa nahay, nabaradayda hoosena Saynabi anuma tusi karo.
Waa sax.
Samaydaan garan, waa kuwan gacantaydaas, waa kuwaas warqadahaygii.
Kuwaasi ma gacmaha baasha?
Haa, mahayga weeyaan. Shan, khalaas si ku arka.
Meeshii qalliinka ku furantayna?
Waa taas warqadda keen. Waa taas.
Waa warqadii hosbitaalka.
Dhegeysta, meeshan maan soo korin inaan ooyo, maan soo korin, waayo xaq waa cajiib, Saynabe. Ilaahayna waa caadil, waana qafuuro raxiim Ilaahay, waana shadiidul ciqaab. Anigu maanta cidna u magan sheegan maayo, cidna u handadi maayo oo malihi waa layga been abuuranayaa. Annaga waa sidan, bal waxa lahalay keeno meeshii aan idhi naayaadhahe, haddaad saa iyo saa samaysaan, haddaan sidaa idinku sameyn waayo xataa soo intaasi qodob maaha. Bal hablahaas anu cid aan u hanjabaya ha keenaan. Bal heedhe, cidaan u hanjabayay iyo cidaan nabar geysiistay walaalo may jirin. Saynabe, qol dhexdhexaada weeyaan. Maanta haddii ay daacad ahaan lahaayeen oo aan inantoodii ahay oo ay ogyihiin inaan ilmo yar haysto, damiirkoogu ma mid baa idili kari waayi lahayd? Ma mid baan iska celin kari waayi lahaa? Calashaan no, calashaan damiirkay ay odhan lahayd xataa bal miday dili. Waa gobonimo halka ugu weyne qof gaadhay dee neeblaayo adigu iska celi. Ilmahaygii yaraa markii telefoonka layga furi waayey ee layga qaadi waayey, baa naagtii imika layfka ka hadlaysay intay tiri ilmahaygii sidaa u qabatay, Ilaahay muutulqaflahay keeno, Ilaahay muutulqaflahay keeno. Bir Rabadaan weeyaan, Ilaahay Rabadaankaas yaanu ii dhammaynin. Waxaan sugaya waa taan seegaa. Nolosha Ilaahay ha igu silciyo haddaad diin leedihiin. Intay ilmahayga saa u qabatay dhulka kaga siisay baj, markaasaana habraday, markaasaa layga shaqaystay. Intii hore oo dhan, intii taagtaydu i dhigto waan isdhigayay anigu, samaydaan garanin. Halkay taagtaydu i dhigtay way i dhigtay. Miciin baan ii joogin, cid iga qabataan ii joogin, islaam Ilaahay oo kalean ii joogin. Labadooda midna muftaaxaysidaa u haysay, samaydaan garanin. Oo waa la qafishay guriga. Anigana filin waxaa lay matalayay ah, hablaayay ka daa, na iska daa hablaayay de. Haa, waayahay. Markii dambe xaqu alla xaqu cajiibsanaa. Weligaa dulmi ha gelin. Waxaan maqli jiray booraan hadimaha qodin, haddii aad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Labadoodii ayay ka dhex qaraxday. Nabarkiibaa idilaacay, nabarkii ayaa idilaacay dhinac. Soomaali Maxamedey, reer Snapchat waa idiin soo gelin doonaa, laakiin halkan iskuma qaawinayo. Waa qodob. Labadoodii bay ka dhex qaraxday.
Labadoodii ayaa midna nayaa heblaayo nayaadasaan ku yidhi naaw adigase adigu sheeka dumar de ku tiri kuteen.
Okay. Su-aal ma ku weydiiya?
Iweydii.
Intaanan u gelin arrinta dilka iyo sida u dhacday, waxaa jira muuqaalo baraha bulshada ilaa caawa la wareejinayay oo laba muuqaala.
Waay.
Midna waa adiga iyo odaygaagii hore, ninkii ilmaha kaa dhalay.
Waay.
Muuqaal ku salaysan aad ku wada jirtaan oo iska niiqnaaqa, iska xaalado dee nin iyo naagtii wixii dhex mari jiray. Midna waxa weeyaan mid adiga oo balwad lagugu dhex duubay oo dhex fadhiya. Labadaasaa rabaa inaad naga jaahil bixisid.
Waa diyaar. Horta Saynabe, waxaan odhan lahaaba ama waxaan caddayn lahaaba.
Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Horta Saynab, aniga waxaa igabay oon wax u caddayn lahaa oon wax u heli lahaaba telefoonkiisaan muujin karaya wala sugsug hadda muuqda malaha.
Fideogaadi waa istaagay.
Aya.
Okay, waa telefoonkii oo saa kaa noqday.
Telefoonkaygii saasay ka dhigeen hablahaas. Waa qodob oo wax kastoo caddayni ku jirtay.
Waan garta.
Oo wax kastoo caddayni ku jirtay waxaan adduunku itusoon itaabsiin lahaa.
Ma fahantay? Gabadhii hay soo qaraacdo, alla xiis abaalkeega ma ilaawayo, allah waxay iga bixinaysaa $5,000, alla abaalkeega ma ilaawayo. Waayahe baan ku uri, walaal dadku way xumaadaan, Liibiyana way weji badan tahaye, ya gabadhaas weji ha u bedelin, ilmo yar bay wadataaye. Ma dhici kartaa? Wallaahi halkaas way iga dhegaysan doontaa. Ma dhici kartaa baan ku uri gabadha inaad wejiga u bedilato? Markaasay ku tiri, may, anigu xiis waa boqorad, weligay wejiga uma bedilanayo. Ma gabadha abaalka intaa laygay gashay way noloshayda seenu ilaawi nafa nasi wanaag. Ilaahay waa nabad keena Liibiya.
Waan garta.
Sidii ayada lacagta kasoo bixiso, sidii baa layskula yimaada Liibiya.
Waan garta.
Haddaba Liibiyaha layskula imaado ee waqti walba anagu qofka xaalad ogbana waqti walba kool baan kula wada hadlayay saddexdoodaba, saddexda habloodoo la joogaba.
Waan garta.
Roodaa oo nin ka soo baxsatay, roodaa oo wiil Liibiyaana ka soo baxsatay baa imatay caasimadda.
Waan garta. Oo magafaa?
Haa.
Waan garta.
Baa caasimadda soo gashay. Roodaa caasimadda markay soo gashay, ninkii Liibiyaankii bay 3000 kaga soo baxsatay, 6000 bay kaga soo baxsatay malaha. 6000 kabacdi markay kaga soo baxsatay, Roodo meel baa lagu xidhay. Xiis bay soo wacday. Xiis baa waxay igu dhahday, Roodaa halkaa ku xidhanoo Liibiya timaaday miyaa? Ma wiilkii bay ka soo baxsatay ay soo kaxeeyey? Haa, wiilkii soo kaxeeyey bay kasoo baxsatay. Okay, markaas waxay igu tiri, waayahay, waan soo xeraysanayaa. Waa tan ila soo hadlaysayo, kaalay caawidaasay haysaa.
Waan garta.
Waa hadda Hargeysa isla joogeen, ma fahmaysaa? Haye, waayahay. Xiis baan si gooniya ula hadlay. Yacni waxaan ku idhi, de Libiya way iska wejiya badantahay walaal, adiguba waad garanaysaa. Maanta intaa ku dhacday, maanta xiis kumay dhacdeen.
Waan garta.
Ma fahmaysaa? Kabacdi waxaan ku idhi, miyaad iska daysid gabadhaas? Sababtoo ah waxaan ogaa guriga markaan wada joognay warar badanay gabadhaas sheeg sheegi jirtay, iyo iyadiyo abaal u gashay oon arkayno, oy nasteexa u gashay, oo hooyadeedu ay ka cararayso, oo meel hooyadeed ay ku xidhantay hooyadeed u badbaadinayso, oo aya nuuc wax badan guriga dhexdiisa markii la joogo u gelaysay ay dabadeeda ka xamanaysay. Markaasaan ku no, gabadhaas saasay aheede, maad iska daysid niyow? Liibiyana waa meel xune.
Waan garta.
Markaase waxay dhahday, may walaal, waan ka naxayaaye, waxaan sameeyey ma jirto. Saasay ii soo qaraacaysaa, halkay tegi? Ma fahantay? Gurigii baa la wada yimiday, gurigii baa la isla deganaa, gurigii baa la wada joogay. Ha la wadaa jooga ee intaa ay gabadhaas sheekada kuusoo wada gabagabisay anigu waan ogaa. Kuusoo dhammaysayadoo anigu dib uguma noqon karo, ma fahmaysaa? Haddaba waqti walba anigu habeen walba oon la hadlo, gabdho macaan, gabdho macaan, gabdho macaan bay gabadha iskaga dhigayeen.
Waan garta.
Gabadh guriga joogtay bay xataa ay ku direen. Maxay damceen labadii hablood markay gabadhii u heshiiyeen ee israadeen naagtan maxaan ku sheegtaayey, maadaama iyadana xataa lacagna ay ka khasaartay oo Xiis 7000 ka khasaartay, iyadaa kaaga warrami doonto, 7000 ka khasaartay. Maadaama Xiis weji ay leedahay, ay tiri dee doontii aniga ayni raacaya, kabacdi anaguna adaan kugu daba gabanayna ayaan raacaynaa, Xiis baan anagu ku daba gabana waan raacaynaa, maadaama dee wejiga ay leedahay, Liibiyana wejiga laysku kaxeeyo. Sidii maalinkii doontii nasiib doontii waa laga soo celiyey, lacagtii waa kasoo khasaartay. Waa soo noqdeen, caasimadii bay kusoo noqdeen. Gabar Nimca la idhaahdaabay isku dirtay. Gabadhii Nimca la idhahda waxaa la doonaya in Nimca laga dhex eriyo, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Si Xiis iyo Nimca layskugu diro. Nimca kanbay kulahayd, Nimca kanbay kulahayd, Nimca kanbay kulahayd, Nimca kanbay kulahayd, Nimca ka baxday. Nimco markay ka tagtay, Nimci ka baxday, maxaan ku sheegtaayey, show gabdhahani iyo ka maskaxdooda waxa ka dhaadhicsan labadooda keliya ku maadaama saddex gabdhood ay yihiin, oo dee gabadhii Xiis iyo labadii gabdhood ay yihiin, gabadhan saddexaad fajidii way ku fahmaysaa. Kolley adigu waa taqaantaa naago.
Waan gartay.
Maadaamay fajidii ku fahmaysay, sabab ay guriga uga eriso bay keentay. Xiisoo aanan ogeyn bay ku tiri, Xiisniyo gurigayga yaanay soo gelin bay ku tiri. Gabadhii kalena Xiis kumay qabsano, caasimadii bay iska dhex tagtay, halkiiba halkaaba ka baxday. Xiis waxee ma ogaa sheekada gabadhii kale, anigana ii soo sheegaysaa, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Waxa weeyaan gabadhaasi horti
Shaashadda inoo garaaca dee, shaashadda inoo garaaca. Warna inaad dhuuxdaan barta. Xiisna waa noo saarantahay, iyadana waa hadlaysaa. Wixii su-aalo aan qabo oo labadaa maqaantiya ay u keensatay ay ka soo baxa, iyadaan weydiin doonaa, iyaduna way hadli doontaa.
Ayada waa hadlaysaa.
Waa tad Sidiiq baa ugu qoran, maadaama telefoonkeedii la jijibiyey, akoonkeedii ma soo geli karto. So idinka shaashadda inoo garaaca. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano labadan fiidiyow ee lasoo qarxiyey ee gabdhahaasi keeneen, halkuu ka yimid, waxa uu yahay, sababta, cidda ka dambeysay inaan wareysanaan rabnaa. Xiis waa fadhidaa, kuwani waa makhaantiyo, si fiican baan u dhegaysanayna. Idinka shaashadaa dabka inoo saara. Warna waa dhuuxaysiin, shaashadna ma garaacaysiin. Maxay taha? Dhegta iyo gacanta isku wada, because wuu igaga dhegdhegaya hadalka gabdhaha, inaan si fiican u fahmaan rabaa. Ku soco, Nimcoy, sorry.
Okay, haye, sheekadu waxay maraysay wadiga jiidhisayna.
Ah, sorry, sorry.
Okay.
Xiis waa miskiin bay maraysay, waa iska
Anigu horta Xiis waan ogahay. Anigu Xiis si wanaagsan baan u aqaanaa. Wallaahi waa gabadh aad u qalbi wanaagsan oo naxariis badan oo aanan waxa ku soo socda xataa aanan waxba ka fahmayn. Yacni mar dambay fahantaa. Waxaad moodaa inay daaracan dhalatay baad moodaa. Naaguhuna tabta ay u khiyaamayeen iyo sida ay ku wadeen. Anigu gabadhaas horta inay khaayimad ahayd waan ogaa, in badan baan kala digay Xiis, laakiin way qalbi jileecdo, qalbi jileec bay kusoo dhaweysatay, ma fahmaysaa?
Waan garta.
Ha ku soo dhaweysatay ee anigu Xiis intaan ka sheegaya, walaal, waxa weeyaan inay qof wanaagsan xiistay, cid walbaa soo dhaweysato, gurigayga ku noolaynon, meel walbaa oo Hargeysa ay ka deganeed aan gurigayga ugu dhex noolayn, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan gabadhay maanta abaalka intaa leeg ay u gashayna, haddii ay maanta shirqool inta u dhigeen, gabadhii kale ay ka baxsa ay yidhaahdeen, oo gabadhii kale ay kaga baxsadeen oo is yidhaahdeen labadiinii.